غرباء، غرباء، غرباء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu intaan adduunka joogna uu ka dhigay waqti muxadad ah oo go'an. Qof waaritaan loogu talagalay inuu meesha ku joogaanna ma jiro. Sidaa darteed baa rasuulka lagu yidhi: afa in mitta fahum alkhaaliduun, haddii aad dhimato ii kuma waarayaan. Jawaabtu waa maya. Bacdamaa wakhtigu uu yahay wakhti kooban, muxadad ah oo meel ku eg, waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto camal wanaagsan. Waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto wixii beri ku anfici lahaa. Xaaladahaasoo dhan baa waxay keeni karaan qofka muslimka inuu dadaalo, aayaadka alla uu ku dhaqmo, waxa afkiisa ka soo baxayna wax fiican ay noqdaan. Rabbi si ay dadka uga faa'iidaystaan wakhtigooda, camal fiicanna ay uga faa'iidaystaan, ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, ittaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiidan, hadal toosanna ku dhaha. Dadka iimaanka lahow, Rabbigiin ka cabsada buu dhahay Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaaha, markaad Ilaahay ka cabsataan faa'iidaysta, waquuluu qowlan sadiidan, hadal sadiid ahoo toosan oo sabaab ahoo wanaagsanna ku hadla buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Subxaana Allah haddii aad dhahdo, geed baa jannada laguugu abuuray. Alxamdulilah haddaad ku darto, laba geed baa kuu beeran. Walaa ilaaha ila Allah haddaad dhahdo, wallaahu akbar aad ku darto, walaa xawla walaa quwata ila billaah, maxaad haysataa oo faa'iido oo badan lama soo koobi karo. Ilaahay dikrigiisa oo aad badiso, khayr fara badan baa lagu gaaraa. Salaado badan aad tukato, sharaf baa lagu helaa. In yar oo adduunkaagaad ugu shaqaysanayso, in yar oo kale oo asxaabtaada iyo dadka saaxiibadaa ah sheeko aan xaaraan ahayn aad markaa kula sheekaysato, waxa ka soo haray waxaa laga dhigaa dikri Alle, waxaa laga dhigaa wax khaniimo ah oo aad ka khaniimaysanaysid. Saa darteed bay axaadiisyo gobol kamida waxay tilmaamayaan: iqtanim khamsan, shan ka khaniimayso, ka faa'iidayso intaan shan la gaarin, intaan geeri la gaarin nolosha ka faa'iidayso, intaan gowr iyo duqnimo la gaarin dhallinyarnimo ka faa'iidayso, in allaala inta aan mataqaanaa la gaarin. Macnaha shan waxyaabood buu xadiidku tilmaamay, kaasoo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka khaniimaysto. Dhallinyaronimadaada haddaad ka khaniimaysan weyso, camal fiican aad samayn weyso, qiyaamuleyl aad u kici weyso, soomanka aad badin weyso, markaad duq noqoto maa samayn kartaa? Waa maya. Marka wakhtigaaga uga faa'iidaysa camal wanaagsan, wakhtigaaga uga faa'iidaysa camal fiican. Waxaad maqlaysaa mararka gobol ka mid ah, ma adiga 40 jir gaaray markaad qiyaamuleyl tukanaysid? Dhallinyarada gobol ka mid ah waxay uga tagaan qiyaamuleylka 40kay la sugaan. War 40 maba kici karabe, 50 hadduu gaar iskabadaa, 60 waa la istaajiyaa, soo maaha? Haddaad 10 jir iyo 15 jir iyo 20 aad ku qiyaami weysid, ood ku istaagi weysid, ood ka khaniimaysan weysid, ood ka faa'iidaysan weyso, see uga faa'iidaysanaysaa mar alaal markuu qofku duq noqdo? Saxaabada yaryaraan bay qiyaamku ku kici jireen. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas muxuu yidhi? Rasuulka sala allahu calayh wasalam cibaadadeyda badnaanteedaa loo sheegay, heer inta gabar inta lagu mehriyey agteeda uu aadi waayey. Habeenkii arooska iyo habeenkii ku xigay toddobadii oo dhan, maalintiina wuu soonnaa, habeenkiina qiyaam buu u istaagnaa.
Hal marna sariirta gabadhee ma aadin, hal mar mara kama kafashine, kama uusan faylin. Markii xaalku cuslaaduu adkaaday, nebigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku dhahay, Cabdulaahi ii keena. Cabdulaahi see u soontaa? Maalin kastaa soomaa. Cabdulaahi see qiyaamka u tukataa? Habeen kastaan tukadaa. Ha yeelin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Naagtaadu xaq bay kugu leedahay, iyo xaq buu kugu leeyahay, indhahu xaq bay kugu leeyihiin, martidu xaq bay kugu leedahay. Facdi kullu dii xaqin xaqa. Habeen kastaan taagnaanaa ma la rabo. Mararka gobol ka mida sariirta aad gabadhu jiifto, mararka gobol ka mida cibaadayso, mararka gobol ka mida seexo oo hurud, nafta maalin maalmaha ka mida afuri oo cunto sii oo wax wanaagsan cunsii, xaaladaa sameey. Rasuulka Allah waxaan rabaa inaan ka badiyo buu yidhi, waxaan rabaa inaan maalin kasta soomo. Xataa maalin dhaaf baa loo gaaray, wuu diiday Cabdullaahi, ilaa rasuulku uu dhahay ma soomin qofka weligii sooma. Taa marka waxay tilmaamaysaa dhallinyaradii hore aad bay uga faa'iidaysan jireen dhallinyaronimada intuusan gabow gaarin. Maanta waxaa dadka gobol ka mida iswaraystaan ama ay ku weydiinayaan, Shawaal ma soomi karaa anoo dhallinyaro ah? Waayo dadka gobol ka mida waxay igu dhaheen haddaad bilowda weligaa ma joojin kartid, haddaad joogso indhoolaa noqonaysaa, indhaha damkaa dhahaya. Qaaraasaa yidhaahda. Ummad waxaa meesha fadhiisa ummadda cibaadada nacsiiya, diinta Ilaahay ka kala ceyriya subxaana wa tacaala. Way jirtaa, waa xaqiiqo xaaladda inay dadku yidhaahdaan. Markaasuu 10 sano asoo 10 jir ah soonkuu bilaabay, waa 20 jir hadda, 10 sano Shawaal wuxuu u soomi waayey, waa kugu waajiba baa la yidhi. Haddaad maalin ka tagtana indhaha eberkaa noqonaya. Xaaladda noocaasuu dadku gobol ka mida uga tagaan waajibaadkiiba. In allaal inta la nool yahay maalin walba wixii wanaag oo aad samayn karta sameey, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Ilaah muxuu dhahay subxaana wa tacaala markuu wakhtigu tilmaamayey wakhtiyada in aad iyo aad looga faa'iidaysto, Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga lagu sameeyo, in qofku uu noqdo qof maalintii walbaba khayrkii wanaagga sameeya. Wuxuu noo tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuu noo tilmaamay in nala weydiin doono waxaan camal qaban jirnay. Wakhtigaa loola jeedaa, wakhtigaa la cabirayaa oo la tilmaamaya oo la leeyahay wakhtiga aad uga khaniimaysta ugana faa'iidaysta. Sababtu waxay tahay meel buu ku eg yahay, sababtu waxay tahay wax dhammaanayo waaye, sababtu waxay tahay waa wax meel ku eg. Bacdamaa xaalku saa yahay ayaa marka ummadda muslimiinta waxaa laga rabaa, loogana baahan yahay mar walba inay iska jiraan. Hal waqti ciyaar ciyaar inuu kugu dhaafo ma wanaagsana. Way ka murugoon jireen, way ka shalayn jireen saacad soo marta oysan ka faa'iidaysanin, ama faa'iido adduun ama mid aakhiro. Ilaah muxuu dhahay, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu fasiraa bay yidhaahdeen wakhtiga in laga faa'iidaysto, in wakhtigaagaad camal fiican uga faa'iidaysato. Rabbigaabaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, fawarabbika, rabbigaabaan ku dhaartou dhahay Ilaahay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaan waa weydiin doonnaa, camaa kaanuu yacmaluun. Soo wakhtiga ma aha waxay samayn jireen. Camal maxaa lagu qabtaa? Wakhtigaa lagu qabtaa. Wakhtiga waxaa la rabaa inuu qofku aad ugu miisaanaado. Waxaad arkaysaa maanta in lagu leeyahay wakhtigii waa igu batay, waxaan ku dilaan rabaa, waxaan wakhtiga ku baabi'iyaa rabaa. Dadna wakhtigii way la'yihiinba, wuu ku yaryahay. Qofna wuxuu leeyahay waxaase isku maaweelina, waxaase isku madadaalina, saasaan markaa waxyeela. Goormee wakhti lismadadaaliye harayba? Wakhtigu waa in daqiiqad walba aad ahaata mid ka faa'iidaysaa, ama faa'iide adduunku hel oo shaqo nadiifa ku jir, amase waxaad ku jirtaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, axaadiistu ay tilmaamaya ama Qur'aan gobol ka mid ah, inaad khaniimaysato khayr iyo wanaag. Waxay samaynayeen waa la weydiin doonaa. Ilaa xadiis tilmaamay qofka addoonka ah kama kacayo meeshuu ku taagan yahay ilaa afar waxyaabood la weydiiyo. Camaa kaanuu yacmaluun baa la weydiinayaa. Waxaa la weydiinaa dhallinyaronimadiisi wuxuu ku dhammeeyey, waxaa la weydiinaa noloshiisii wuxuu ku baabi'iyey, waxaa la weydiinaa cilmigiisi wuxuu ku sameeyey, waxaa la weydiinaa maalkiisa meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Intaa waxay tilmaamaysaa wakhtiga waa laisaga daba tegayaa, ilaa wakhtigu waa qaali, wakhtigu waa wax sare, wakhtigu waa wax qiimo badan, wakhtigu waa wax aan layska heli karin. Qofka maanta wakhti haystaa inuu dayaca ma aha. Dadaa dhintay oo wakhtigoodii dhammaaday, wallahan salaad laga aqbalay.
aan soon laga aqbalayn, oo waxay samayn karaan aysan jirin. Kan nool maxaa ku kalifay markiina wakhtiga ka faa'iidaysan waayo? Kan dhintaydee maxaa dhacay ka kale? Kii sariir ku aruursan, sakaraad ah, aan hadli karin, aan istaagi karin, aan biyo cabi karin, dhakhtar jiifaa, ka waba aruurayba. Warka caafimaadka qaba maxaa dhacay? Wakhtiguu haystaa caawa uu ku kaco qiyaam ku tukado, uu beri ku soomo, uu muslimiin wax taro, oo dadka u duceeyo, oo adkaar akhristo, oo qur'aan u akhristo. Aaway haddana ma jirto. Kii noolaana saas wax dayacay, kii caafimaadka qabayna saasoo kale. Sidaa darteed baa wakhtiga waxaa lala xisaabtamaa, wakhtiga waa laga daba tagaa, wakhtiga laysma dayaciyo, wakhtiga waa laga faa'iidaystaa. Waa sida seefta la yidhaahdaa, haddaadan iska qaban waa ku goyna, adigoy oo jar intuusan ku jarin. Marka wakhtiga xaalkiisu waa sida oo maalinba maalinta ka dambaysa wakhtigu soo gurmaa, wix way sii gaabanayaan, wax way sii yaraanayaan, wax meel bay ku sii eg yihiin. Marka qofka muslimka waa inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, waa inuu khayrkii wanaagga badiyo, waa inuu arkaa inuusan wakhtiba harinba, in wakhtiga jirin. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, azifat alaazifa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Intaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Wakhti ma dhinna, wakhti waa gebagebo, wakhti waa dhammaaday, wakhti haray ma jiro. Adduunya saaca, adduunkaad u jeedda waa hal saaca, fajcalhaa hee daaca, hal daaca ilaahay ka dhigo, halkaa saac daaca ku qabo. Macnaha saasaa markaa loola jeedaa. Saa darteed baa dadkii kunkunka sano iyo 2,000 sano jooga markii la yiri meeqaad joogteen adduunka, waxay dhaheen labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barkeed. Ee fas'al ilcaadiin, caadiinta ha la weydiiyo, dadka wax yaqaano, xisaabta yaqaano, mu'miniinta ah, dadka ha la weydiiyo. Marka taa waxay tilmaamaysaa wakhtiga in haniimo fiican qofku uu ka samaysto, hal rakcaba ha ahaato, hal sujuudba ha ahaato, hal subxaana allahba ha ahaato, wax noocaasa qofku inuu wakhtigiisa uga khaniimaysto, uga faa'iidaysto, waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah, waa wax qiimo badan, waa wax asagana anfacaya, adduunkiisii anfacaya, aakhiradiisa anfacaya. Waad socotaa maantao dhan, waa wareegaysaa. Hal qof oo muslima oo xanuunsan haddaad gurigiisa tagto, intaad u sii socotana waxaad la mid tahay adoo jannada miraheeda guranaya. Intaad ka soo socotana 70,000 oo malag baa laga yaaba inay kuu ducayso. Intaad suuqa u socotaa, waa soo socotaa, waa sii socotaa, waa soo socotaa, haniima ma laha, camal saalix kama samayn. Meeshaasaad fadhisaa, islaamaa ku imaanayaan, maantao dhan waa la sheekaynaya, ayuu tuli beriyaa qaadanaya, heblaaya qaadanaysaa, ka kan yaa la siinaa beri, saasaasay noqonaysaa. Heblaaya heblaaya ma la furay, may lama furin, ma isdagaalsanyihin iyadii ninkeeda. Heblaaya heblaaya saasaa xaalkeesu yahay, may kan iyo kana yihiin, qoraxaa ku dhacda. Hal haniimaa ma jirto. Waqtigaa uga faa'iidaysa camal saalixa, camal nadiifa uga faa'iidayso, wax fiican sameey, wax fiican ku hadal, wax fiicanoo anfaca. Taasaa loola jeedaa camalka haniimada laga sameey. Raggii waa kuu soo haray, halkaa maqaayaday fadhiyaan, shaah waa la baneeyey, maqaayadii waa la kariyaa, ayagay ku dhammaataa, waa la kariyaa, way ku dhammaataa. Hal marna Ilahay ma xusan subxaana wa tacaala. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, in yar meehe Rabbi ma xusan subxaana wa tacaala. Meeshaasay fadhiyaan, way dhacday ma dhicin, way dhalatay ma dhalanin, dowladdu way duntay ma dumin, intay ka dhacday kama dhicin, qabiilaa la dilaayay lalama laaynin. Waxaa loogu sameeyaa 5 salaadood, subax waaba jiifaane, duhur ka bilow ama casir, maqrib iyo cisho, saasuu ku dhammaadaa. Meeshaa la fadhiyaa, maxaa faa'iidaa hadda? Maxaa qiimo hadda la helay? Maxaase Ilahay agtiisa looga gaaray? Kelimataan khafiifataan, laba kelimood oo khafiif oo carabka ku fudud baa jirta buu dhahay nebiga, miisaanka qiyaamo ku faqiil ahoo ku culus, xabiibataani ila araxmaan, ilaahayna aad uu u jecel yahay. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Hal mar hadday dhihi lahaayeen, carabkana waa ku fudud yahay. Kow, ilaahayna waa u jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa labo, miisaanka qiyaama haddii la saaran hoos buu u dhacayaa, wuu cuslaynayaa miisaanka qiyaamo. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, ayagu sharaf bay ku gaari lahaayeen, malaa'ig bay u soo dhowaan lahayd, iimaankoodaa kordhi lahaa, ilaah agtiisa cizi bay ka gaari lahaayeen, diiwaanka aakhira loogu buuxin lahaa. Laakiin qiila waqaala, qiila waqaala, raggii iska dhaaf dumarkii, raggiia maanta waxaa laga kari la'yahay carabkiina le khayrka bara. Xaya cala saad markaa dhana masaajidka imaada, haddaad ka baxdaana fantashiru fi lardi oo wabtaguu min fadli illaahi wadkuru allaha kaiiran, wax badana ilaahay xusa.
Wax badan adduunka xusa in la yidhi baa dadkii moodaa. Wax badan xusa dowladaha iyo madaxda dhalanaysa in xusa la yidhi baad moodaa. Maxaa qiimo ah oo aad ku gaaraysaa? Adi ma tihidkii madaxda ahaa, adi ma tihidkii qiimaha lahaa, adi ma tihidkii waxaa ah. Meeshaas qof kuu og haddana ma jirto. Dabaalnimadana haysato waxaa ka mid ah, xataa haddii naloo ogaan lahaa waxbay noqon lahayd. Haddii xataa ayna xusi lahaayeenay dhihi lahayn koox baa maqaayadda hebel fadhiso, shaahi ay cayaysii kobushiin oo kabacdina ina sheegsheegaysaa, taa walaahi xataa doobay noo ahaan lahayd. Aakaryaanba waxba heline, agtooda leh haddii xataa sharaf aan ku lahaan lahayn waxbay noo noqon lahayd. Agtooda xataa ayna xusi lahaayeen doobay noo ahaan lahayd. Agtoodana qiimo kuma lihin, dad ag kale agtiisana qiimo kuma lihin. Tii rabbina iska badaaba subxaana wa tacaala. Maxaa noo fiican marka inaan rabbigeen isku xirno oo ilaahayna xusno oo adkaarta badsano oo carabkeena uu ku qoynaado dikriga ilaah subxaana wa tacaala, oo ilaah subxaana wa tacaala si aantiisa aan wanaag iyo sharaf uga helno. Xaalad way saa noqoto. Habeenkii nebiga la dheelmiyey, Ibraahim baan soo arkay buu yidhi. Markaasuu igu dhahay, Nebi Maxamedow, ummadaada iigu salaan. Allahu akbar. Waa ka guddoomay salaanta Nebi Ibraahim. Ta labaad, waxaad u sheegtaa carrada jannada, jannada ciiddeeda turbo waaye, turbadaasoo oo mataqaanaa carsan ah, in wax lagu beertay mudan tahay. Waa dhul carsan ah, waxa lagu talaasho waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Almaalu waalbanuun ziinat alxayaati addunya, waalbaaqiyaat alsaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Macnaha maalka iyo owlaadda waa ziinada adduunka. Hebel dukaanuu leeyahay, hebel lacag buu leeyahay, hebel saasuu leeyahay, waa intaas. Wax weyn lagama maqna xoolahan. Maalintaan helana falilaahi alxamdu, maalintaan weynana ilaah baan ugu sabarnaa subxaana wa tacaala. Rabbina qof kasta maktuub buu uga dhigay, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, waxbuu ilaahay u qoondeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin baaqiyaadka saalixaadka ah, waxyaabaha haraaga ah, waxyaabaha soo haraaya, waxyaabaha janjiga qofka u soo hara ee baaqiyaadka saalixaadka ah, khayrun cinda rabbika, rabbi agtiisa ku khayr badan. Kaasaa xagga amalkii wax la yidhidiirsadana u fiican buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Waa dardaarankii Nebi Ibraahim noo soo dardaarmay. Caawa markaan seexan, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Abi Muuse muxuu ku dhahay nebiga? Akthir kalima laa xawla walaa quwata ila billah, fa inaha kanzun min kunuusi aljanna. Waa kayd keedadka jannada ka mid ahee. Abi Muusow, waxaad badisaa inaad dhahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Saa darteed qofka muslimka ah alla agtiisa khayr iyo wanaag buu ku gaarayaa haddii baaqiyaadkaas saalixaadka ah ee subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbarta ah haddii uu badiyo. Maalinta qiyaamay imaanayaan, way u soo hormarayaan, way u doodayaan. Baaqiyaadka saalixaadkii ilaahay tilmaamay kaas waaye. Wax badanaa naga qaldan, wax badan baa noo saxnayn, wax badan baa na habsaamoona dhaafay. Aan ka daba tagno, aan ilaahay u rujuucno, aan wakhtigeenna ka faa'iidaysano. Oo ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waalbaaqiyaatu asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Amal waxaa la yidhaahdaa yididiil. Wuxuu qofku yididiilsado isdhaho amay wax kuu anfacaan, amaad meel fiican ay kaaga soo baxaan, maalin aad baahan tahay amaad heshaa, maalin oo dhib jiro amay wax kuu anfacaan. Kaasaa markaa la yidhaahdaa. Marka awqaaddu waa qaali, qofku ilaahay siiyeyna ha ka faa'iidaysto, kii uu dhaafayna wuuba dhaafay. Qof kastana waqti buu dhaafi doonaa. Marka xaaladaasaa fiican in dadka muslimiintay aad ugu dadaalaan oo ilaahay u fahmaan in waxa anfacaya camalka saalixa uu yahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Suuraddan waxay tilmaamaysaa wakhtiga qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay. Dah buu ka fadli badan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay marka la fiiriyo wakhtiga. Wakhtiga ugu qaalisan waa dahab. Haddaa gabatidood wakhti ku xirata aad weysa ka waran. Digsi hilib iyo bariis hadduu kuu karsan yahay, wakhti aad ku cuntana aadan haysanin. Marka wax kasta wakhtigaa u muhiimsan, wax kasta wakhtigaa ka qaalisan, wax kasta wakhtiga ayaa wuxuu u noqonayaa Safka hore Ilaah subxaana wa tacala xaqaana waafajiyo. Ummad camalka saalixa ka faa'iidaysata adduunka intay joogaan, aakhirana sharafku gaara Allah naga dhigo. Dadka camalkooda uu wakhtigoodii dhumiyey oo qiila waqaala iyo saasaa layiri iyo walalahaa ku dhumiyeyna, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Inta wakhtiga dhuminaysa Allah soo hanuuniyo, inta ka faa'iidaysanaysani Ilaahay ha ku sugo subxaana wa tacaala. Saasaa marka khayrkii wanaaggana lagu gaaraa. Wabillahi towfiiq, allahu aclam.